Maamulka gobolka Hiiraan ayaa xilalka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo dhowaan ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Xuseen Cabdi Jimcaale, wariyaha RTN ee Beledweyne, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen maamulka cusub ee degmada Beledweyne iyo maamulka degmada Maxaas dhowaan loo magacaabay ayaa xalal lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, odayaal, ururada bulshada rayidka iyo dadweyne kale, kuwaasoo goobjoog u ahaa sida xilalka loo wareejinayay. Ururada bulshada rayidka ayaana hadallo u badnaa bogaadin mas-uuliyiinta cusub madasha ka jeediyey. Gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Cabdi Muumin Cilmi, ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ka codsaday bulshada qeybaheeda kala duwan inay la shaqeeyaan maamulkiisa degmada Maxaas.
Caawa waa habeenkii ugu horeysay ee aan mas-uuliyad maqaamka la ka soo qabto dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo ad ujeedin inaan ahay nin dhalinyaro ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaan dhalinyarada ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa ujeediin in fursadii ugu horreeyna la siiyey. Waxaan ku codsanayaa inaad garab istaagtaan dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaana si rasmi ah xilalka ugu wareejiyey gudoomiyaasha cusub, isagoo kula dardaarmay in waxqabad wanaagsan ay ka sameeyaan degmooyinka loo magacaabay.
Rajeynayaa degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas iyo ku-xigeenkiisa inay degmooyinka ay ka soo saaraan waxqabad muuqda sidii hore looga bartay, ayagoo raacaya jidooyinkii hore u raaceen maamooyinkii ka horreeyey, inay meelihii ka sii wadaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub.
Xilku ma aha qofka la bedelay inuu macnaheedu yahay qof xun, qofka la keenana ma aha macnaheedu inuu yahay qof fiican. Hase yeeshe waa meerto, waa la yimaadaa, waana la banneeyaa, waa laga tagaa. Marka walaalkeennii tegay waxaan leenahay nabadgelyo, waa ku ammaanaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay mar kale iyo meel kale wanaagsan inaad tagto. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, Cismaan Dhuubow ee degmada Beledweyn. Cismaan, soo dhowow, kusoo dhowow gobolkaadii, kusoo dhowow maamulka anigaan madaxda ahay gobolka Hiiraan. Waxaan ku siinaynaa gacan, waxaana kaa rajaynaynaa inaad gudato waajibaadkaada shaqo ee heer degmo ee Beledweyn. Dadka reer Beledweynena waxay kaaga fadhiyaan shaqo wanaagsan, waxay kaaga fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, dulqaad, waxay kaaga fadhiyaan cadaalad. Waxaana rajaynaynaa inaad noqoto, anoo hubo oo aaminsan inaad noqon doonto mid ka soo dhalaala xilkiisa, insha Allah. Waxaanu ku rajaynaynaa khayr, waxaan ku leenahay soo dhowow. Si lamida waxaan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Maxaas iyo ku-xigeenkiisa.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.